Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool oo gurub roqada lakii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada mulka dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclay, soo dhawaaday. War asxaabta qaaliga, yaab nimaan arkin baa wuxuu iska idhaahaa waan yaab. War hawlihii waxaan kugu hawlaha iskaga mashquulsanaa. Xalay waa iska seexda. Shalay inan TikToka ka ooyay solo YouTube-kayga baa la jabsaday baan maqlayay. Kadib YouTube-kii baan dhex galay, YouTube-kiinu shaqeynayaan arkay. Waxaasi waa daraamo, waa iska seexday, waa soo kacay. Markaan soo kacay, YouTube leyba intay ka tira leegayd iyadoo ooyeysa soo kacay. Maalin aad igu yara leydhisay, maalin Ilaahay ka cabsa maaniga kule oohin saa isu haysata bad siman may miiraale ayaa kusoo kacay. Niow, adduunye gadoonkan waan yaabanahay niow. Waar bal hadalka ku dheeraan maaye, oohintaynu 4 iyo 2 ka taabanaynaaye, soo dhawaada. Inaa lilaahi. Bal oohimaa waxay waynu soo eegeynaa, ila oohimihii xadkii ka baxeen waynu soo eegeynaa. Oohinta ugu yaro fiican ama ugu originaal-san ama oohinta qodob ka hadlaysa ee meel dabada ku haysa si rasmiya qofka waxyaabaha ka oohin kara waan garananaa, garanaysaa ya caburin lagu daray boqoojin, waxyaabaha qofka oohin kara waan garananaa. Soo dad waaweyn baynu waxaynu eegaynaa oohinta saxda ah. Haye.
Waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay waa xanuusnaa. Qofka hani walaalahay soo wacan, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxa, waa isdha iska soo habagedisto. Dadki waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh maanta Amiira waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolka iigu soo gashay waxay tiri Sundusey qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin, Sundusey oo ku baryayaa caynda bes, xalay iga xanaaqee oo ku baryayaa caynda bes u duub abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, cayndale u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib bala hadday saa tahay, cayndu waa xanaaqsan yahay, waa taleefankayga daay, waa ni baryaa, waa u duubaa dhe abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu
Inantan horta waxay tob ku tahay qaylada iyo boodboodka, videoga ku kala kicinaysa, tira video ku duubaya, buuqa ay samaysanaysa iyo waali waxa aad u dirta wax kale ka dhigaysa. Ma garata? Ila wixii views baa laga rabaa, soo maha? Dadkiina way fogaado, qalbigooda uu fogaado, qof ooyo, qof raxaabanaya, qof ay waxyaabahaas daawanaya, ma garanaysaa? Marka inantan waxay foorto ku ahayd tiimka inay kuusoo raxaabanayso, gurguranayso, waxaad u dirta aanay waxba ka joogin, muskay jiidhaysaa, shaqatag caafimaad qabahe. Hadda ma garatay? Waanu boodbooday bay tiraan, xanuunsanayo, waanu ciyaara amar waxaas videoga waanu duuba.
Fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey anoo xanuunsan oo awoodin inaanan waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey, bes waa ka
Amar xaasil waxyaabaha kaga cabanaysa ku fiidiyo bay kala yihiin. Haadhe Somali Star Amiira Qurux baa u gudbin jirtay xogta Malaysia u gudbin jirtay kow. Hadda ma garatay? Ta kale waxay kaga cabanaysaa ducaducayn dumar de adugu waxaynu fahmayna maaha, iska uun oohin iska socota weeye, kolba waxba iska xasuusanaysaa, ma garanaysaa? Maalin beegar anigoo meel ka iibsanaya ma igu bedeshay shuwaarno. Waa iska dumar, sheeka dumar, ma garanaysaa? Waxaynu eegeynaa Amiiraynu eegeynaa.
Sundus, Ilaahay ka cabsi, waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iiga daay. Rafaadka adi aa ku jirta anigu waa ku jiray. Maalintii aan la ii hayst baa soo hadlimaysay. Rafaadka adaa ku jirta anigu waa ku jiray. Beenta ana ii soo dhicis, Ilaahay ka baq Sundus. Maalinta oo waa oged oo adoo oynays ii imaanaysid oo idhays kookoos ani ii yeeshay kooko oo aragta ani ma ii jecla.
War haa niyo eedhe, oohintaan xay ka keenayaan? Waa su-aashaan isweydiiyey. Ba su-aashaa bal nin khabiir, qof khabiiro ka jawaabi kara.
Annaga indhi baa naqalalaynaya haadhe, sidey oohintaan xay ka keenayaa? Qof baa imika soo ooyay, kii kala soo furtay, anigu miyaan marmarkay saaranta, laakiin waan waan cabiraynaa oohinteena, waan isu eegaynaa.
Video ma rabta inay
Taa oohinteeda waan soo arkay, YouTube baa ka maqan oohinteeda 70% waxbaa ka runa haye.
Ani maxaan ku dhahay Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiisatid anoo waxba kaa sameynay inaa maanta oo aragto wax.
Alaniyo tan oohinteeda tan maaragtay intaana baadhin waxa mid yaroo dhalay iska oohin daa ay gelinaysa maarata, ciyaalkaa geliya. Marka la weynaado oohinta way iska socotaa, maanigaad leedahay haddaan ku daayo, laakiin hiqda maarata, hiqda ciyaalkaa iskale.
Igu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filin. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsidiis, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iiga sheegaysid oo been.
Tani way isdifaacaysaa. Ilaahow tan oohinteeda hadduu midh ka jiro, midh 0.5 kama jiro. Way isdifaacaysaa. Waxay tan oohinta waxay ka ooyeysaa hadday sheekadu ku caddaato reer comment waxay ku samayn doonaan iyo dadku say ugu soo jeesan doonaan iyo daraamada sanadka iyadu inay ahaan doonto ayay ka dagaalamaysaa. Tan oohinteeda 0.5 kama jiraan. Isug, isug, isug miyaa?
Jiiskana saaraa tahay, jisaaraa tahay, walaalnimana ma gashid. Fuyuuskaaga basaa fiirsataa. Kasta yaray Sundus kusoo hadal qaaday aa waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan. Aa jisaar u tahay, aa rabtaa aniga inaa familkeena xog kala gelisid. Ilaahay ka baq. Maxaa waay, ani waa ku daali gabadhan. Maxay ku haasa Saxaaf? Maxay ku haasataa walaale? Waxaa lagu haastaa ninkan. Haddaa israbtiin isguursada, isguursada haddaa.
Haa, baynti baa ii baxay, baynti baa ii baxay. Horta haddaba oohinta aniga rasmiga ilaahay waa tan. Gabadhaani waa gabadh Soomaaliyeed, waa weliba waa hooyo Soomaaliyeed oo aada u adag niyow. Meelo badan baan ka qiimeeyey niyow. Gabadhaani holac bay dhexda ugu jirtaa, laakiinse wallahi waa gabadh adag. Hal iyo labaan idinka sheegaya. Horta marka koowaad, ninka qaba 24-ka saac waxbuu xaday, waxaan miiqaamkiisa hayn buu ku dhex jiraa, magaranaysa. Kaaga sii darane waa nin silent killer ah, waa dilaaga qarsoon, magaranaysa, aamusan weeye. Hadday macaalimka isaga is qabsataan, iyadu soo qadimaya. Iminka dagaal kasta oo ninkaa lagu qaado, dee iyadu way ka hadashaa. Orod buu odhanayaa, kuwaa qaylinaya u jawaab. Haddaba garata, haddaba waxaan isweydiiyey, arsaniska Sundus isagaa hayey lacagtana. Markuu Daahir Cali soo halkaan idin soo Daahir Cali soo kala hadlayay, qaabku ugala hadlayay waa qaab tuuganimo leh. Wuxuu yidhi taxiga Maraykanka laga goosta iyo weyne taxiga macalin dhinac laga dhaafa. Soomaalida wax ka kotrabaasani ma jiro. Taxiga Maraykanka haadha YouTube koo dhan macalimka aniga meel kale igu xidhan yahay, meeshaa uu igu xidhan yahay, isagoo igu xidhan bay haddana Maraykan cashuur iga rabaa. Soo ma ogid? Waa huh, waxba kama jiraan, isagaa dhanaansan jiray. Taa waa garta. Ninkan haddaba su-aashaas weydiiye waxa weye, gabadhaan habeenkii live ka soo gashaa, game bay ciyaartaa, maalintii YouTube bay duubaysaa, waxaa viewgeedu waa 100% wacay, habeenkii waa dagaalamaysaa, waxaasoo lacag ay qaadayso. Ninkaani ma khamaar buu ciyaaraa niyow? Xaguu lacagtaa geeya niyow? Haddana waxbuu sii cadsafaya, waxba kaasoo 400 dhaaf maayo, labada dhaaf maayo. Ma garatay? Gabadhan markaa waxyaa ay ka ooyeyso, ninkaana waa gurigeedu inuu ka dumana ma rabto. Waa gabadh aad u adag. Raani xaqaaga dhacso, xaqeeday dhacsanaysaa. Inuu gurigeedu ka dumana ma rabto. Qofkii lagu xidhiidhiyeyna qof ooda ka baydhaya maaha, labada indhood baa xidhan, gab bartaasu wax ka arkaya. Markaa isagoo maqiiqan buu kusoo gelaya. Deedna maalin walba ciyaalkii yaraa macal waxay soo dhigaysay video ay intuu mid yar soo galay TikTok loogu soo qoray "Tuug, tuug, wiilkiisu waa tuug." Ya tuuganimada gorood baranaysaa, gorood bilaabaysaa, wax noocaasa loo soo qoray, magaranaysa. Gabadhaani sharafteedii iyo waxeediina waa, laakiin imika reerku bay ku dhegantay, sharaftii way tagtay, reerkii qura ku iyo taasasay. Marka gabadhan oohinteedu waa xaq. Tan haddaba walaasheedahe ooyeysa, oohinta feegaa ooyeysa haadhe, tan way ka gardaranta, tanaa saxan. Sababtaan idiin sheegaya, Malaysia la joogtay, Soomaaliya ka keentay, gurigay keentay, YouTube-ka iyo waxaa in la duuduubay iyadaa bartay, iyadaa u furtay, iyadaa caynka wejiga ayna tusi jireen. Marka ka gadaashaa laga reebo waad garanaysaa.
Weji macaan buu ahaa iyo walaaltinimo, hablo mar walba isku qurux badan oo walaalaa baan ugu arki jiray. Haddama garatay, waxyaabaha hoos hoose iyo dee guja gujayn hadday way iska dhacaysaa, illa dad guri wada jooga, dadku meyd maaha haadhe, guri kasta dee kalaas ka dhex taalla, soo ma ogid? Xaafad Soomaaliya oo aanay kalaaska ka dhex jirin dee ma jirto. Haddana kalaasikadu waa wax meel gaaban bay ku dhamaataa, walaaltinimada iyo waxa laisu yaa ka weyndiyey. Haddama garatay, imika waxaad arkaysaa inan walaalkeed oo dilay ka ooyeyso guriga joogta, oo say ugu xanaaqsantay u ooyeysa, Ilahay ay ku keenaya. Walaalkeed baad dharbaaxaysaa, way isbedelaysaa, waada ku qabsanaysa. Almacnaa kalaasikadu heer bay leedahay dee xaafaddu, ma garatay? Haddaad ka ay ka ooyeysa aad dhibaato yar u gaadhisa ama la idhaha imku gaari jeeda la idhaaho, way isbedelaysaa. Waa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano, ma garanaysaa? Marka gabadhan xaggana remote baa kaga xidhan halisa, xaggana walaasheedu ay soo barbaarisay oo ay soo korisay oo Malaysia keentay oo YouTube u furtay oo shidayba ayaa ku camiranaysa. Sundus, anigaba dhibkay haystay waad ogtahay, magaranaysa, waa tumbarac, Ilaahay ka cabso, anigaba wixii haystay waad ogtahay, waxay walaashay igu sameynaysay ninkeedu weeye, maogtay. Markaa oohinta ugu feegsan ee oohimaha ku dhex dhuumanaysa naga dhex raacday waa taa. Oohin kalaa jirta, baabajayna wax la duubi jirta, wiila la odhan jiray, magaranaysa, oohintana dhex raacday. Haddaan tusaya suga.
Jiiskaana ku furaariyey, jiiskaana ku shumiyey, jiiskaana kaa waxeeyey, waxaas waxaan ahayn, waxaas dambeyntaas inay aakhiro mani cafinin, iga daaya. Wallahi billahi mani ma cafinin. Waagaa wax wada duubi jirnane, wax kasta views ay ahaayeen, wax kasto idinkoo sii dambaabi jirteen, idinkoo wax walba sii samey. Jiiskaana ku furaariyey, jiiskaana.
Inantaana leefkeeda waa yaro dhex raacay, magaranaysa. Waxay tiri ninkaas heeruu fusuq ka gaadhay. Markay soo koobaysay waxay tidhi hadduu gabadh ahaan lahaa 16 wicilo ilmaadeeru haysan laabay. Arrinkiisu fayuus buu fadhiyey iyo cadhoolol bes, cilmi kaleba muu lahayn bay tii, ma garatay? Waxa eefoona uu gadayey iyo waxaana show dadkan fidiyoda daawada kusoo caawinayo qofko isna fayuus buu ka sameynaya, xoolaha anaa ku gaday, way soo qarxisay. Amarow xaasil maya, suga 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 suga, fideoga nuxurkiisi waa ilaawe, nuxurka aan fideoga u duubayba waa ilaawe. Isuga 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 isuga, halkan la eega halkan.
Qaabka lagu soo ceshan karo waa bahdilka aad sheegayso, waa in Asxaaf uu Daahir u tago, waa in Daahir uu yidhaahdo gabadhii aniga qolkayga ha timaado, waa in Daahir uu yidhaahdo gabadhii ma garanaysaa, waa kan, waa tabtii Sharma Boy ku dhacday, ma fahanti?
Yes.
Tabtii Sharma Boy ku dhacday weeye. Sharma Boy ninbaa madaxa qori inta lagaga qabtay u hayay alaabta Deeq Darajo oo Axmed Rashiid loo diray baa waxaa la yidhi ka soo qaad baasweerka iyo waxaa.
Halkan maxaa ku tilmaamaa imika arrintan? Dadka halkaan saaran iyo ninkaan hadlaya ee Omar haadhe waxbay yara fahansan yihin, dad wax u baxsan yihin weye. Hortay daraamadii say u socotay maxkamaddii bay tagtay, YouTube-keena Dahir Cali baa kasoo dhex hadlay. Hadda ma garatay? Haddaba halkaana beel baa fadhida, waxbay og yihiin. Fiintu maxay ka ciyaysaa? Roobka da ayaa maqli jirtay. Daahir baynu isula teginaa.
Ciwaanka waxaan ka soo qaaday ciwaanka ani waxaan leeyahay waxa la flagger, ma fahamtay? Oo YouTube flaggeran ah oo lagnes ah. Ciwaankii waa dabagalay, waa dabagalay, waa baaray, mataqaanaa? Markaan dabagalay waxaan u sheegay in ciwaankan gabar caana ay haddaad toogsan kara warqadii. Waxaan YouTube u sheegay gabadha in gabar caana ciwaanka leedahay.
Abtiyow macaanow, Ilaah baan kugu dhaariyey. Abtiyow, Ilaah baan kugu dhaariyey. Abtiyow, qofkaa ciwaankan kuu dhiibay ee ii sheeg.
Wixii dhan waa haya caddayntii. Gabadha ha timaado, tusina qofkii.
Haye.
Sida wax u dhaceen oo dhan maa la tusinaa, ha timaado.
Haddaba halkaasaan yaroo qasheeda ka siinaya. Horta ninkaan Daahir inkaar arkaa laga soo tuurtay wey. Isagu liis buu qoranayaa. Adduunka qofba wax buu, qof wuxuu ooyayaa YouTube-kiisa oo ka maqan, qof wuxuu ka ooyayaa wax lagu sameeyey dhibaatooyin yaryar. Omar iyo intii la fadhidayna ninkaan xisaab xidhka uu sameynaya sanadlaha bay ka qaylinayaan. Faham fallaadhaha raac, aan waxba dul mari maaynayo.
Waxba isdul taagi maaye, waa kuu dul marayaa imika waa faham. Ninkan waa ogeydeeno, Sharmaboy buu YouTube ka jabsaday. Sharmaboy markuu meeshiisa ugu yimi ee cod soo duubay ee yidhi boqor baa tahay, cid kaaga daba dhufan kartaana ma jirto, waana kugu qaldamay aa iyo oohintii halay ku dambeysay waa ogeydeen. Kadib YouTube-kii u celiyey. Imikana kan waa isla meeshii uun, waa agagaarkii uun, intii in leeg baa laga rabaa inantii uun amar waxaas. Hadhow markuu haddaba kaftamaya ama dadka ay kasoo jeedaan ay la kaf dad labada qof oo isku meel magaranaysa ay kaftamayaan, waa hubka uu ku dagaalami doono. Macnihii liis xisaab xidh buu samaynaya. Markaan kuleeyahay, ma garatay? Maxaad igula magaranaysa aniga hebel baa saani leh, hebel kalaa ii magaranaysa. Haddaad fahantayna waad fahantay, haddii kalaaday ku taalaaniyo. Waar asxaabta qaaligaa, inta barnaamij ka lamida kulmi doono oo gurubaraaqoodi leh kii ahaa lehe.